Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaynu ku falanqeyno ama aan isku soo gudbiyo sidaad u dooran lahayd prop firmka ugu wanaagsan ama kugu habboon. Sanadkan isaga ah waxaa jira boqolaal prop firm oo suuqa ku jira. Haddii aad imika internet ku baartid oo kale, boqolaal baa kusoo baxaya, laakiin waxaa muhiima inaad qodobadan aad raacdid si aad isaga hubisata ugu wanaagsan. Annagu waxaan soo gudbinaa prop firmyada aan qodobadan u eegno. Qodobadan haddii ay waafaqaan kulligood, waanu soo gudbinaa, sida shirkadahan aan soo gudbino oo kale, Funded Next iyo Fund Your FX. Labadaasba qodobadan baan u eegnaa, kadibna saasaan dadka ugu soo gudbinaa. Marka haddii aan isla eegno qodobadan waxay yihiin, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawan doontid. Waa ilaa 10 qodob. Regulationkiisa iyo reputationkiisa. Prop firmkan sharci ma leedahay? Sharcigeeda waa inaad raadisid waddankay sharciga ka haysato, kadibna waa inaad saa ugu qanactay. Haddii sharci fiican haysato oo waddan ay ka haysato oo hay-adaha waddanka sharciga u qaabilsan ay siiyeen, ay ku saxiixan yihiin, shirkaddaa waa muhiim. Qodobkaa koowaad way ku baastay. Qodobka labaad waxa weeye leverageka iyo fundingka. Shirkadaha qaar baa jira scam ah oo qofka leverage ku kordhiya, kadibna uu saa risk ku galo. Marka high leverage hadday tahay shirkadaasi, waa risk, iska ilaali. Laakiin haddii ay tahay leveragekeedu hadduu yar yahay, akoon waad ka qaadan kartaa. Shirkadaasna waxay ku noqonaysaa mid qodobka labaad kuu buuxisay. Qodobka saddexaad waxa weeye profit splitka iyo feega. Profit splitku waa inuu shirkadaha prop firmka ee ah fundedka, sida Fund Your FX oo kale, waa inuu 50 aanu ka hoosey, 50%, sababtoo akoon fundeda lagu dhiibaya maaha akoon challenge verification aad maraysid. Marka waa inaad iska ilaalisid inuu profit splitku 50 ka hooseeyo. Badanka 60, 70, imika tani 80 bay imika maraysaa xataa, oo waxaa jira sharciga cusub baa jira, qiimo dhimista cusub ee sanadka ay u tala gashay. Marka qofka ka faa'iidaysanaya 80% ayuu profit splitkana helayaa, qiimo dhimisna imika uu helaya. Marka feegana waxa weeye feegu inuu dee fee macquul uu yahay. Sidoo kale waxay aad isaga ilaalisaa feega soo laablaabanaya. Shirkadaha qaar baa jira bil walba raba inay fee kaa qaadaan akoonka, ama faa'iido ka samee ama ha ka samayn, ama baas ama ha baasin, waxay kaa rabaan fee. Marka kuwaana iska ilaali, waa inuu feegu one time uu noqdo. So shirkadda Fund Your FX, Funded Next, Fidelcrest, shirkadahaasoo kale waa one fee oo mar keliya fee lagaa qaadayo. Marka akoonkaas hadduud lacagka ku darin ama ku dar, waa inaad marka dambe aad faa'iidada samaysid, faa'iidada kula kala qaybsan karaan. Sidoo kale profit splitka shirkadaha funded challenge-ga aad maraysid waa inaan 80 ka hooseyn, 80% waa inaad faa'iidada aad qaadan kartid, maadaama laba challenge aad soo martay oo lacaga intaa leegaad shaqaysay oo aad qaadanoo aad kaga gudbisay labadaas. Markaad fundedka noqotid, waa in 80% aanu ka yaraan lacagta profit shareka. Qodobkaasina waa qodobkaas. Qodobka afraad wuxuu leeyahay risk managementiga policyga uga yaalla, sida maximum drawdownka oo kale. Waa inaanu maximumku aanu ka yaraan sideed, 8%. 8% hadduu ka yaro, shirkadaas waa ka khasaaro badgelaysaa dhowto. Ka waa inuu 10%, 8, 9 meelahaas waa inuu noqdo. Hadduu ka batana kaba sii wanaagsan. Daily lossku waa inaanu five ka hooseyn ama four ka hooseyn. Hadduu four ka hooseeyo, macquul maaha akoon ha ka qaado shirkadaas, iskaga tag, sababtoo risk baad gelaysaa. Macquul maaha 3% maalin baa laga yaabaa inay kaaga dhici karto. Marka waa inay 5%, 4% meelahaas waa inay noqoto. Markaa iska ilaali. Haddii lagu xadido waxaa loo yaqaano lot sizeka iyo waxaas, waa iska caadi, adigaa riskigaaga la manage garaynaya, wax mushkilada ma laha. Anigu qofka lot sizeka la xadidayo diidaha aad baan la yaabaa, sababtoo lot sizeka haddii wax yar lagaaga dhigo xataa waa macquul oo shirkadda waad ka gudbi kartaa. Marka lot sizeku wuxuu ka waa risk managementigunbaa adigu ku saxayaa, kaadaa lagala shaqeynaya. Qodobka shanaad waxa weeye supportiga. Supportiga waa inaad shirkaddaas fiirisid oo waa inay yeelato shirkaddaasi live chat, sida shirkaddan oo kale live chat waa inay yeelato, waa inaad la hadli kartid. Haddii aanad halkan kala hadli karin, macquul maaha hadda shirkaddaas inaad emailkeeduna hadday dee kolle waqti dheer bu qaataa emailku, laakiin waa inay halkani ay shaqaynayso oo qofka 24-ka saacadood la caawin karo. Marka iyadana ku dadaal insha Allah inaad iska fiirisid inay leedahay support. Withdrawal policy-ga ayaa ku xiga, qodobka lixaad ah. Withdrawalka waxaa muhiim ah inaad shirkaddan horta iska hubisid qof withdrawal ka sameeyey, qof aad hubtid, aad garanaysid, maaha qof aad YouTube ka daawatay. Waa inaad qof soo heshid horta withdrawal sameeyey, approve ay tahay. Markay shirkaddaasi withdrawalkeeda uu kuu caddaado, Ayaad waxaad hubinaysaa oo kale qodobka kale ah withdrawalka, waxyaabaha ay ku bixiyaan lacagaha. Waxay ku diraan crypto ku diraan, ma waxay ku diraan bangi bay ku diraan, ma waa iska hubisid. Marka iska hubisid waxyaaba ay ku diraan, wixii adigu haysatay ku diri kartid ama wixii Soomaaliya loogu soo diri karo waa inaad ka heshid. Badanka cryptada innaga aad inoogu wanaagsan, waa degdegsiinya badan tahay. Sidoo kale Soomaalida o dhan wada isticmaasha, qof ku sarifana waayi maysid. Annagu waan sarifnaa, shirkada dad kale way sarifaan, markaa ma waayeysid. Markaa withdrawal policyga iska ilaali, aad iyo aad u muhiim tahay. Sidoo kale withdrawalka markaad fiirinaysid, waxa weeye waqtiyada ay qaadato waa inaad isagana iska ilaalisid. Waqtiyay qaar qaadata waqtiyo badan, markaa waqtigay qaadanayso ilaa 4 cisho hadday qaadanayso waa macquul, waa caadi wey. Qaar waa 24 hours qaadata, marka waa caadi. Locationka iyo legal considerationska waa inaad iska ilaalisid. Shirkaddan locationkay ku taallo, halkay ku taallaa? Shirkad Hindiya ku taalla iyo shirkad Maraykan ku taalla isku macquul maaha, isku ma aha, martabad maaha. Yacni Maraykanka waxaa ka jira hay'ado waaweyn oo dabagala shirkadahan oo kale, oo hadday sharci ka haystaan aanu ogolaanin xataa inay wax yaroo isdabamarna sameeyaan. Laakiin shirkad Hindiya ka jirta ama shirkad ka jirta waddamada magaraas dhaqaalahooda iska hooseeya ama waddamada sharciyadooda aanay awoodda badan lahayn, shirkad South Africa ku taalloo kale ama shirkad waddamada Africa ka tirsan oo kale ku taalla, haddii aad akoon ka furatid dee risk bay ku jirtaa, sababtoo cid daba gashaa ma jirto. Qof baa website ka furan kara oo ma garanaysaa dowladdana ka dhuuman kara, saana ku samayn kara. Laakiin shirkadahan kale ee Maraykanka, Canada, Yurub, Qubrus, waddamadaas shirkadaha ku yaalla sharciyo waaweyn baa xadida oo qabta. Markaa iska ilaali inay shirkaddan aad akoon ka furanaysid halka ay ku taallo waa inaad eegtid, iyo sharciyada waddankaas ay ku taallo. Hay'ad ma jirtaa loogu talagalay prop firmyada iyo shirkadahan online ku shaqeeya inay dabagalaan oo sharciga waafajiyaan? Tusaale ahaan imika Canada iyo Maraykan oo kale, North America, dee shirkadaha aad bay xadidaan. Waxaan garanayaa shirkaddii Funding Talent la odhan jiray inay ku dhegeen, shirkaddan My Forex Fund inay qabsadeen. Yacni waxay ku qabsanayaan waxa weeye wax daqiiq ah oo hoose hoose hoose, shaqooyinkooda hoose oo aan la dareemaynin ayay dabagal ku samaynayaan, kadibna way soo helayaan, maxkamadda la tigsanayaan. Laakiin shirkada waddamadan kale ee dee dhaqaalahoodu ama sharciyadoodu aanay sida fiican u shaqaynin, waxaa jirta dabagal fiican ma samayn karaan. Marka intaa qodob haddaad u eegtid, shirkadda akoon ka qaado, ka furo, ku shaqayso. Sanadka cusub insha Allah halka lacagta ugu fiican laga samayn karo forex waxaa weeye inaad akoon weyn iibsatid, kadibna aad lacag ku samaysid. Hal mar oo withdrawal ka samaysid ayaa 30,000, 40,000, 20,000 aad samayn kartaa. Marka walaalayaal, ku dadaala inaad meelaha ugu fiican, maadaama xirfaddii aad barateen, in lacag fiican samayn kartaan. Macquul maaha inaad akoon intaad soo furatid, aad lacag soo amaahatid 10,000, 5,000 oo lacag riyala ah, aad lacagtaa ku shaqaysatid. Macquul maaha, iska ilaali. Waa lacag ma garanaysaa aan. Laakiin haddaad akoon iibsatid oo faa'iido ku dartid oo kadibna aad sidaas lacag fiican oo percentagekaaga fiican ugala baxdid, macquul weeye. Marka shirkaddan kale akoonka 30,000 haddaad iibsatid oo intaasoo pound ah, kadibna aad ku dartid 10%, 10%keedu waxa weeye 3,000, ama aad ka sii badisidba, dee marka koowaadba lacagtaada waa la baxaysaa. Marka koowaadba waxaa laga yaabaa 2 bilood inaad 10,000 ku samayn kartid, waa macquul. Marka Funded Nextna waa tan, iyadana waad arki kartaa. Funded Next oo shirkaddan iyaduna waxa weeye shirkad aada macquula weeyaan, akoono waaweyn oo challenge ay bixisaa. Akoonka Stellarkan weliba aada ugu talinaa. Marka waxaad isku daydaa intaad muuqaalkeena soo daawatid YouTube-keena ku jira Som Invest, kadibna aad akoonka ugu fiican ee Stellarka loo yaqaano akoon weyn aad ka qaadatid. Akoon weyn marka ka qaadatid, faa'iidada hore aad samaysidba waxaad samayn doontaa lacag aada u badan oo macquula. Akoonada waaweyn oo kale, akoon 200, akoon 300, akoon 100,000 iibso, awooddiisa oo awooddaada oo dhan isugu gee baasi, kadibna faa'iide ka samee. Maalinta aad faa'iide ka samaysid waa maalinta lacagta ugu badan aad la bixi doontid. Dadkii sanadkan lasoo dhaafay 2023-ka lacagaa ugu badan sameeyey waxa weeye koono challenge waaweyn bay iibsadeen, 200, 300, kadibna awooddooda dhan bay isugu geeyeen, kadibna faa'iido fiican ayay ka sameeyeen. Tusaale ahaan ninka hal mar 50,000 kala baxa, dee muxuu uga baahan yahay? Akoono kalunbuu maal gashanayaa, lacag intaa leegna wuu haystaa. Markaa saaxiibayaal, isku daya in akoono waaweyn san uga furataan, ku shaqaysataan. Waa qofka ishuba, qofka xirfadiisa huba weeyaan. Markaa shirkadda Funded Next iyo waxa weeye akoonada challenge-ka way bixisaa, shirkadda Fund Your FX-na waxay bixisaa akoonada fundedka ah. Marka labadaa mid ka dooro, annagana waa nala soo hadli kartaan.
Telegramkeena Som Invest waxaad ka helaysaa descriptionka, linkigiisa kusoo biir, kadibna waad nala soo hadli kartaa. WhatsAppkayaga nagala soo hadal, akoonka waan kula furaynaa. Sidoo kale akoonada dadka raba in loo baasiyo sanadkan cusub, waxaan rabnaa istaraatiijiyad cusub baanu keennay, akoono badan baanu baasin doonaa insha Allah, dad badanna waanu qaban doonaa. Nala soo xiriira insha Allah. Dadka aan xirfadooda ku kalsoonayn ee iyagu magaranaysaa raba akoonkooda inay mentorship iyo ay helaanoo dad magaranaysaa la qabtaan, iyagana waxaanu haynaa mentorship dhammaystiran. Classyaanu samaynay, waxaanu samaynay signals diyaarsan baanu siinaynaa qofkaas, waanu la baasinaynaa. Marka awoodda ugu badan sanadkan waxaanu siinaynaa Som Invest. Telegramkeenuna si fiican buu korayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya Telegramkeena inay inoo sii kori doontaan, asxaabtiina la sii wadaagi doontaan, kadibna annaguna si daily ah aan maalin kasta wax kasta, xog kasta aan loo magaranaysaa wadaagi doono. Som Invest YouTube-keenan subscribe saar insha Allah, commentigana waxaa doonta noogu soo qor ama su-aal ah, like-na saar insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalo sidan oo kale baan soo samayn doonaa. Wassalaamu calaykum.